Iyadoo xalay tuun ay ahayd markii madaxda dalka Soomaaliya ay hadallo kala duwan ka jeediyeen munaasabadii lagu xuseeyey 26-ka Juun, hadal uu jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa cadho weyn dhaliyay. Hadalkan oo u muuqday khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba khudbaddii Muuse Biixi ayaa aad iskugu dhoweyd, iyadoo labadooduba ay weerareen maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan u aqoonsanayso maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada kale ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeedo aqoonsiga ku-meelgaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulkaasi. Munaasabado kala duwan ayuuna ku weeraray maamulkaasi, iyadoo markaasi gebi ahaanba uu ka soo horjeedo in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada kale ee dalka Soomaaliya. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa hadalka uu jeediyey ee markaasi cadhada ay ka dhalatay iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintan jawaab kulul ka bixiyey, islamarkaana ay u muuqato in ra'iisul wasaare ku-xigeenka gebi ahaanba xilka qaadis lagu samayn doono, maadaama gebi ahaanba uu ka hor imaaday amaradii iyo weliba go'aamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu raadinayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi iyo weliba wixii kaloo soo kordho ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkan uu soo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa xalayto ka mid ahaa madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ee jeediyey munaasabadda markaasi 26-ka ka jeediyay andhehe khudbadaha kala duwan ee looga hadlayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka meesha uu marayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa hadaladiisii ugu horreeyey waxa uu ku weeraray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, isagoo markaasi ugu yeedhay guddoomiyaha magaalada Laascaanood. Gebi ahaanba arrintan ayay ummadda Soomaaliyeed si weyn uga falcelisay, warbaahinta ayaana siyaabo kala duwan arrinkan ooga hadashay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Saalax ma aha markii ugu horreysay oo uu weeraro maamulka SSC Khaatumo, sidoo kaleetana uu ku tilmaamo magaalooyin iyo tuulooyin ka mid ah maamulka Somaliland. Waa marar fara badan ayuu munaasabado kala duwan uu ka sheegay arrimo noocan oo kaleeta, iyadoo markaasi Firdhiye iyo weliba maamulka SSC Khaatumo uu ugu yeedho madaxda gobolka Sool iyo weliba waxyaabo noocaasiya. Firdhiye iyo weliba madaxdooda si weyn ayay markaasi uga cadhoodeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiiradana arrintan waayba ay ka falceliyeen, iyadoo ay xafiiska madaxweynaha gaadhay arrintan, sidoo kaleetana laga codsaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan uu ka hadlo. Saacado kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbad uu jeediyey waxaa gebi ahaanba uu ku weeraray Saalax iyo weliba kooxaha la midka ee ka mid ah kooxda SNM ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Khudbadan uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed uu xataa xilkiisa uga tegayo, iyadoo haddii Muuse Biixi iyo madaxda maamulka Somaliland haddii ay markaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqonayaan uu xilkiisa ku wareejinayo, halka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya uu asagu markaasi sii kala qaybinayo ummaddii Soomaaliyeed iyo weliba gobolladii waqooyi qayb ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda soo raacday inuu ku tilmaamay kuwo markaasi ah markaasi ka tirsan andhehe maamulkaasi Somaliland. Saalax waa nin markaasi aad ula dhacsan nidaamka markaasi Muuse Biixi uu ku hogaaminayo gobolada waqooyi, waxaana markaasi Saalax uu gebi ahaanba raadinayaa inay maamulkaasi ay noqdaan maamul ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ay xornimo helaan, iyadoo markaasi wadamo fara badan iyo weliba markaasi beesha caalamkaba uu marar fara badan uga raadiyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa inay noqdaan dowlad madax bannaan. Waxaa dhinaca kaleeto ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya uu si weyn ula dhacsan yahay inay baddii Soomaaliyeed lagu wareejiyo dalkaasi Ethiopia oo waayadii dambeba geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayo sidii ay ku qaadan lahaayeen xeebaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan hadalkan uu jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeed si weyn ayay uga cadhoodeen, iyadoo marar fara badan la ogaa go'aamada iyo hadallada uu jeediya Saalax inay yihiin kuwo markaasi sii kala fogeyn karo shacabka maamulkaasi Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho iyo weliba hadalkan qadafka ee kasoo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba maamulkaasi Somaliland madaxdiisu ay ku wajahan yihiin saacadahan ugu soo aadan magaalada Addis Ababa, ayna rabaan in ay xeebaha dalka Soomaaliya ku wareejiyaan Dowladdaasi Ethiopia. Guud ahaan barnaamijkeeni intaas ayuu naga dhan yahay. Tan iyo intaan midka ku kulmi doono, waxayd ka tahay sidaas iyo amaan Allah.